Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wala saxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin. Horta Ilaah baa mahad leh nadwadatan qiimaha badan ee culimmada inoo soo qabanqaabiyeen. Mahaddeeda Ilaahay baa iskale. Culimmadana Ilaahay inoo barakeeyo. Culimmada hawl weyn bay inoo hayaan, wixii ugu weynaa Ilaahay inoo dirsaday bay inoo hayaan. Ilahay culimmada inoo barakeeyo. Qof kastoo islaamana diinta in loo shaqeeyo oo loo adeego dee xil baa ka saaran, culimmada kale inama saarna. Nadwadaana halkaa ku qoran oo waxbarashada leh oo duruusta leh oo wacdiga leh ha laga faa'iidaysto. Dadka gobolka degan Sool iyo nawaaxigiisa waxaan leeyahay laga faa'iidaysto, waa jaanis weeyaan. In yar baan codsanaya hadalka in xoogaa lay kordhiyo. Marka ugu horreysa, ummadda Soomaaliyeed ee waddanka gudihiisa ku nool oo Soomaalida waxa la yidhaha 100% waa Islaam baa la yidhahdaa. Marka caalamka islaamka la tirtirinayo, Soomaalida dabadda joogta iyo Soomaalida gudaha joogta, waxaad mooddaa Soomaalida dabadda jirtaa inay diinta u dadaal roon tahay. Oo weliba Soomaalida qaaradaha ku nool diinta waxay u qabyaaloodeedaan. Innagu markana halkan gudahana Soomaalida qabyaalad ka shaqaynayso, Soomaalida gudaha joogtaa diinta way u qabyaaloodataa, wax badan bay u qabtaan, masaajiday dhisaan, maxaamaday dhisaan, wax badan oo isku xidha. Ururada islaamka ee caalamka islaamka galay dadka ugu horreeya ama lamarwan ama tu noqonaya diinta islaamka wuxuu qabtay ee masaajida dhisay ee malcaamada dhisay ee kiniisada intay iibiyeen masaajida ka dhigeen oo Soomaalidu lamarwan bay noqonaysaa. Anigu meelo badan meelahaas aan tegtegey markaan warwaraystay meeltan Australia oo kale, beri baan Maleeshiya tegey, qolaa Australia ka timi baan arkay. Waxay markan meesha Australia la yidhahdo ciddii ugu horreysa masaajida ka dhistay waxay ahayd nimanka islaamka Hindida. Waxay ku qabsan jireen xafladaha iyo aroosyada. Laakiin markii Soomaalidu ay tagtay Australia gashay, cidda camirtay ee masaajidadii masaajida ka dhigtay waa Soomaalida wey. Meesha la yidhaahdo Minnesota oo haddeer Soomaalida lagula dagaalamay, maxaa lagula dagaalamaya? Dowladda Maraykanku ama ninka haddeer meesha haysta muxuu kula dagaalamaya? Waxa lagula dagaalamaya waxa weeye waxay muujiyeen midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda. Waxay muujiyeen inay diintii wax u qabtaan, masaajidda iyo malcaamado iyo maxadda sameeyaan, dadkii islaamnimadoodii iyo ururnimadoodii Soomaaliyeed ay ilaaliyaan baa lagula dagaalamaya. Ururada Maraykanka jira, hadday Carab tahay iyo hadday Afrikaan tahay, sida Soomaalidu u madaysan tahay oo urur Soomaaliya ay u sameeyeen Minnesota uga sameeyeen, markaan warwaraysta ma jirto. Soomaalida waxaa lagula dagaalamayaa diinta waxay u qabteen iyo midnimadaasa lagula dagaalamaya. Haddeer meeshaan joogna caafimaadka u joognay Hyderabad waa meesha islaamku Hindiya ugu badan yahay. Muslimiinta Hindiya ku nool waxaa lagu sheegaa tirakoobkooda 270 milyan. Waa magaalada ugu islaamka badan weeye. Waxay dhiseen masaajiddo fara badan. Dadka Hindida islaamka masaajiddo fara badan bay dhiseen, wax walba waa u dhammaystireen. Rabadaantii dhaweed baan joognay, masaajidadii waxaa camiray Soomaalida halkaa joogtay. Carab nimankii Hindida masaajidda dhashay meelay ku tukadaan bay waayeen, Soomaalidu baa camirtay. Soomaalidu halkaa joogtay alaabtii halkan taagtay, caleentii riyuhu cuni jireen ama aynula daaqi jirtiin, waxaa la yidhi lama geyn. Inkastoo nin ugu yidhi kuwa hoos ka xadxada bahalkan qaadka la yidhaahdo, askar Hindiya habeen u soo gashay. Markaasaa la yidhi, maa maxay waxaan aad cunaysaan? Markaasaa waa khudaar Soomaalidu cunto oo Soomaalida khudaartan cunto. Run bay moodan, waa iskaga tageen. Marka waxa weeye Soomaalidu meesha dibadda joogta diinta wax weyn bay u qabatay. Waxa weeye ummaddu gudaha joogta hadda reer Laascaanood haddaynu nahay 70% imisaa tukadaan u malaynaysa moogta? 60% ma tukadaan. Dad islaam iska sheeganaya oo masaajidadaan imaanay oo salaadba hadal hayn oo caleenta riyaha la cunaya baa inagu badan. Waxaan leenahay qof walbaba islaam baa tahay, wixii Ilaahay kuu dirtay waa kaa sugayaa. Masaajidada ha la soo camiro, salaadda ha la tukado, diinta aynuu qabyaaladoyno, diinta aan dhisno. Qof walbaba xil baa kaa saaran. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.